Cisbitaalka magaalada Burco waxa uu ka mid yahay cisbitaalada ay leedahay dowladdu, islamarkaana bulshada loogu adeego. Muddooyinkii u dambeeyey cisbitaalka magaalada Burco waxaa ka socday dib u habeyn iyo dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka weyn ee Burco, iyo sidoo kale dib u habeyn lagu sameeyey waararka lagu daweeyey dadka bukaanka. Agaasimaha cisbitaalka magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, oo si gaara ula hadlayay warbaahinta qaranka, ayaa ka warramay taariikhda cisbitaalka magaalada Burco.
Sugan yahay cisbitaalkan Burco. Horta waxaa la dhisay, dhismihiisa la dhisay xilligii Ingiriisku dalka haystay 1948-kii. Marxalado kala duwanna wuu soo maray, oo xilligii burburkii iyo xilligiyadii ka dambeysay ah. Runtii cisbitaalkana wuxuu adeegaa dadweyne badan oo reer Somaliland ah, sida saddexda gobollada bariga, Togdheer iyo Sooliyo Sanaag, iyo qaybo ka mida gobolka Saaxil, iyo qaybo ka mida waddankan aynu jaarkana Etoobiya. Dhammaan waxay adeegyo usoo doontaan cisbitaalkan guud ee magaalada Burco. Cisbitaalkana wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo waaweyn. Waa qaybtan lagu daweeyo dadka xanuunadan qaba dhimirka, oo iyagu iskugu jira qayb bukaan socda iyo qayb bukaan jiifa oo rag iyo dumarba leh. Runtii waxaa kaloo jirta iyaduna qaybtan lagu daweeyey dadkan xanuunada TB-da qaba, oo iyaduna iskugu jirta qayb bukaan socda iyo qayb bukaan jiifaba. Dhammaantoodna waxaa la siiyaa dawooyinka iyo quudinna waa loo sameeyaa, waxaana ku helaan bilaash bay ku helaan, si adeegoodaasi waxa weeye si bilaa lacaga. Iyo qaybtan kale weyn ee cisbitaalka iyaduna ka kooban qaybihii qallinada iyo waararhkii iyo qaybihii gargaarka degdegka iyo farmasiga iyo shaybaadhadii. Markaa dhammaantaas intaas buu ka kooban yahay cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Cisbitaalka magaalada Burco waxaa lagu soo kordhiyey qeybta sifaysa keliyaha oo bulshada ku dhaqan magaalada Burco iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ay baahi weyn u qabeen.
Waxaanu soo kordhinay muddadii iminkaan joogno cisbitaalka magaalada Burco kusoo kordhay in markii ugu horreysay lagu sifeeyo keliyaha ama dadkan keliyuu istaagan ee Hargeyso keliya ay ka jirtay xarun keliya oo magaalada Hargeysa ku taalla. Xaruntii labaad ee Somaliland yeelatana ay nasiib u heshay in magaalada Burco cisbitaalkeeda laga furo. Runtii muddadaanu joognayna waxyaabihii noo qabsoomay waxaa ka mid ah, ta ugu muhiimsan waxa weeye inaanu soo celinno kalsoonidii ay dadweynaha reer Togdheer ama gobollada bariga Somaliland ay ku qabeen cisbitaalkan guud ee magaalada Burco, oo ay kalsooni weyn maanta ku qabaan, oo maanta dhibta noogu badnaa ay tahay eena haysataa cisbitaalkii oo qaadila dadkii usoo adeeg doonanayay ay dadkii ka badan yihiin. Waxaa kale aan ku guulaysanay muddada aanu joognay inaanu cisbitaalka dhiskiisii wixii aanu ka qaban karayno, haddaanu waadhan inaanu daaci tirno tahay iyo haddaanu qaar cusubba dhisno, wixii aanu qaban karaynay inaanu dhis badan kusoo kordhinay. Laba waadh aanu repair garaynay, waadh cusub dhisnay, qolal soo kordhinay iyagana OPD ama dadka bukaan socodka loo eego. Waxaa kale aanu ku guulaysanay muddadaanu joognay inaanu markii ugu horreysay cisbitaalkan Burco ka hirgelinno in lagu qalo lafaha ama dhakhtar lafood aanu keenno, oo dadku in badan ay Hargeysa tegi jireen.
Sidoo kale muddadii xulka hayay agaasimaha cisbitaalka magaalada Burco waxaa cisbitaalku soo iibsaday qalab iyo shaybaadho lagu dardargelinayo adeegyada caafimaad ee uu siiyo bulshada cisbitaalka Burco.
Ee shaybaadhka loo isticmaalo, laboratoryga loo isticmaalo. Waxaa kaloo iskugu jiray qalabkan dadka lagu ogaaday xanuunada haya, sida ultrasoundka ama Soomaalida in badan combyuterka u taqaanaa. Sidoo kale ECG bah loo yaqaano combyuterka wadnaha, Soomaalida combyuter bay iska wada taqaanaa. Waxaa kaleaanu keennay aan kusoo kordhinay qalabkan wax lagu qalo oo isaga fara badan baanu kusoo kordhinay. Waxaa kaloo berigii hore cisbitaalka marka nimo wax lagu qali jiray qol keliyu ah, laakiin iminka tiyaatarka waxaa shaqeeya saddex qol baa shaqeeya ama saddex qol baa wax lagu qalaa. Qaliinadii markay bateen ee kii lafaana kusoo kordhay, adeegii kan la kordhay, qolku wuu deeqi waayay. Markaa laba qoloo kaleaanu diyaarinay, aanu AC-yadii ku xidhnay.
Muddo 10 bilood oo uu joogay agaasimaha cisbitaalka Burco waxaa kor loo qaaday bilicda, nadaafadda iyo sidoo kale dhammaan shaqaalaha cisbitaalka iyo dhakhaatiirta cisbitaalku waa kuwo si habsamiya u gudanaya waajibaadkooda, islamarkaana si hagar la-aana ugu shaqaynaya bulshada gobolka Togdheer. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.